Wixii dambe mikrofoonka mucaaradkaan isu soo taagi doonaa oo wixii Ilaahayna kala siiya. Iminka haddaan anigu gaari kaxaysto oo Ceel Sheekh tago oo intan gaariga halkaa dhigto baddaas kaga dabaasho, oo nin waryahay inuu ogaado oo yidhaahdo nin madaxaba halkaa ku dabaalanayo oo gaariga daba kaxaysto oo buurta Almis fulo oo dabeedna halkaa iga soo sawiro. Iminka maxaafid baa wada badantihiina, beri dhow sanad kadib inaad mucaarado wada badataan baa laga yaabaa. Saxaafadda oo xorriyadda ama xuquuqaha cidda ay wax ka qorayso ku soo xadgudubtay, xeerku wuxuu halkaasuu xoog ka saaray. Wuxuu saxaafadda siinayaa xorriyaadka dastuuriga ah ee asaasiga ah ee qodobada Bill of Rightska dastuurku ay sheegayaan ayuu xorriyad buuxda siinaya. Sidoo kalena wixii xadgudba ee saxaafad ku xadgudba, wuxuu xeerkan u sameynayaa procedure ama hab loo raaco oo ah lagu xadidayo ama lagula xisaabtamo. Waxa uu xeerkanu meesha ka saarayaa haddii saxaafadda ay xadgudubto in loo maro nidaamka ciqaabta, oo had iyo jeer halka ay saxaafadda duniduba ay ka cabato ay tahay. Waxaa loo marayaa nidaam madaniya oo procedure sharciya oo xeerkanu dhigaya, oo maxkamadaha madaniga iyo garsoorka ayaa loo maraya. Marka loo maro xorun daliiq maaha ee wixii maxkamadaasu ay garato iyo wax xeer ku qoran baa isagana markaa qaban doona haddii ay ku caddaato inuu xadgudub ku sameeyey qof muwaadina, mas-uul dowladeed, shirkad ama qarannimada wax ku saabsan uu dhaawacay. Intaa marka la isku daro wixii sharcigaasu dhigo, maxkamadaha madaniga ah wixii ay ka gaadhaan iyadoo shuruucda iyo xeerarkan la raacayo ayaa isagana qabanaysa. Sidaa awadeed wuu isu balance gareeyey xeerku. Xeerkan waxaa isku soo waafaqay oo khilaaf ka dhex taagnaan jiray ee saxaafadda madaxa bannaan oo ay hogaaminayso saxafiyiinta madaxa bannaan iyo ururadooda SOLJA iyo kuwa kale ee badan ee jira, iyo xukuumadda iyo hay-adaha ay khusaysaaba oo isku soo raaceen. Waana la isla eegay. Markii dhinac walba laga eegay, waxaa loo arkay xeer casriya oo waafaqsan shuruucaha caalamiga ah iyo dhaqanka Islaamka iyo xeerarkeenna iyo dhaqankeenna. Sidaa awadeed ma jiro conflict ama maandhaaf ka jira saxaafadda iyo dowladda oo xeerka ku saabsan. Sidaa awadeed baa golaha wakiilada siga marba halkaad ka fadhido inaa aragtidu lagu saleeyo. Haddii dee iminka waxaa laga yaabaa inaa muxaafid u badan tihiin, annaguna annagoo muxaafid baanu xeerkan soo diyaarinay. Marka waxaa laga yaaba in kursiga lala wareego oo qolna is tiraahdo mucaaradka difaac, qolna is tiraahdo muxaafidka difaac. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, markay sharci dejin noqoto, dhinacyada khuseysoo dhamina waa isla soo raaceen, conceptkaa guudna wuu isku waafaqsan yahay. Wuxuu kale saxaafadda iyo saxafi kasta waxa uu awood u siinayaa, uu kala celinaya milkiilaha iyo saxaafadda. Marka waa waxyaabaha xeerka lagu soo kordhiyey. Waxa uu xoogga saarayaa habka helista wararka oo dhowr dhinac. Wuxuu awood buuxda u siinayaa saxafigu inuu helo war, source uu ka helo wararka hay-ad kasta oo institution kasta u baahdo. Laakiin haddana halkaa markay tahay, waxa uu xeerku dhulka xasaasiga ah ka xarimayaa in la qodqodo, matalan amniga qaranka, ciidamada, maxkamad aan wakhtigeedii la gaadhin oo garsoor ku jirta inaad fadho oo daba gasho, iyadoo warar nooc kastaba lagu baneeyey. Haddana waxyaabaha nabadgelyada guud ilaalinaya, qarannimada ilaalinaya ama anshaxa ilaalinaya, xeerkan wuu ka joojinayaa. Madaxaba halkaa ku dabaalanayo oo gaariga daba kaxaysto oo buurta Almis fulo oo dabeedna halkaa iga soo sawiro, dibmaa waxaynu inagu dhaqankeenna kuma jirto taas. Markaa waxaan u sheegayaa cid kasta oo tidhaahda reer galbeedku saasuu sameeyaa, Maraykanku saasuu sameeyaa, bini aadamku xeerarkana way ku kala duwan yihin, dhaqankana way ku kala duwan yihin.
Shuruucda adduunkuna waxay sheegaysaa in cid walba dhaqankeeda loo ixtiraamo. Sidaa awood wax kasta maynaan soo minguurin oo casri ah. Xeerkani sida dastuurkeenu dhigayo ee qodobka shanaad ee dastuurka wuxuu xarimayaa wixii shareecada islaamka ka hor imanaysa oo qof kastoo halkan fadhiyaba dee ka xaaraan, saxaafigana markaa waa ka xaaraan. Sidaa aawadeed wuxuu kaloo xoogga saarayaa xeerkanu in la ilaaliyo, in la kobciyo akhlaaqiyaadka diinta oo uu farayo saxaafadda, in la kobciyo wadaniyadda iyo jeclaanta dalkaaga, in la koriyo la kobciyo aqoonta, cilmiga, sayniska, in la kobciyo ilaalinta deegaanka iyo dhulka iyo quruxdiisa iyo environmentka. Waxyaabahaas waa waxyaabahay saddexda qaybood ee saxaafaddu ay ka koobnayd, oo ahayd inay dadka wax barto, inay wax u sheegto iyo inay wacyigelin samayso. Marka waxbarashadii buu qayb ka ahaanaya iyo wacyigelintii. 72 qodob buu ka kooban yahay. Waxa uu ku salaysan yahay mabda aan hore u soo sheegay ee ahaa inuu isu dheeli tiro freedomka saxafiga iyo rights cidda uu saxafiga wax ka qoray. Wuxuu ku salaysan yahay mabda'a wada taqaaniin oo ay tahay saxafi kastaaba inuu maskaxda ku hayo, oo ah xorriyaddaadu waxay ka bilaabantaa ama madax bannaanidaadu waxay ka bilaabantaa halka ay madax bannaanidaadu waxa kofarkeedu waxa weeye halka xuquuqda qof kalena ka bilaabato. Marka waa haddaad dhaafto xadgudub bay markaa isu beddeshay. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxaa weeyaan xeerkan wuxuu leeyahay lama odhan karo waa ganaax, laakiin wuxuu leeyahay waa magdhow. Ganaaxu inawey waa ciqaab. Horena waxaynu sheegnay in ciqaabta xeerkan uu ka baydhay dariiqa ciqaabta ee uu baydhay dariiqa madaniga. Sidaa aawadeed waxaa qofka lagu xukumaa wuxuu noqonayaa magdhow defamation, qofkii heerka ama ay gaadhayso ama qof ama dowlad ha ka shaqeeyo ama institution ha ahaado ganacsi ama qarankaba ha ahaado, dhammaantood cid kastaa waxay leedahay legal personality oo xuquuqdeeda ilaalinaya. Sidaa aawadeed wax kasta oo aad gashaa waxa lagugu xukumaa wuxuu noqonayaa magdhow. Haddii magdhowgaa uu markaa bixin waayo saxafigii ama institution,